Isu socodka gaadiidka iyo isaga tallowga gobol to gobol waxa ay ka qayb ka qaataan in bulshadu ay isdhex gasho. Telefishinka caalamiga Horn Cable TV kamaradiisu waxa ay si toosa u haysaa mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn adduunka, gaar ahaana dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Frankfurt. Waxa aynu saarannahay waddada loo yaqaano A5 amaba Autobahn Highway 5, kaasi oo xawaaraha gaadiidka aad wadato aad adiga uun xadidayso, isla markaana aanay lahayn wax ku soo celiya marka laga tago goobo cayiman oo xawaaro socodka gaadhiga la xadiday. Taasi beddelkeeda waxaa waddooyinku ay fududeeyaan, marka laga tago isu socodka dadka, in dhaqaalaha dalku uu isdhex galo oo uu sameeyo waxa loo yaqaano giraanta, afka qalaadna lagu yidhaahdo circulationka. Tusaale, dhaqaalihii yaallay dowladda Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti, marka waddada si toosa ay ugu xidho Somaliland ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Puntland iyo dhulka kale ay Soomaalidu degto, waxaa fududaanaysaa in dhaqaalihii si yaroo fudud uu isu galo maalin walba ama si maalinlaa, taasi oo qofka darawalka ama socdaalka amaba dadka loo yaqaano rakaabku marka ay si fudud u helaan meele ay adeegsadaan oo la isugu sodcaalo, ay dhaqaalihii jeebabkooda ku jiray gelinayaan gobolka kale ee markaasi ay ku yihiin safarka ama socdaalka, taasi oo gobolkii markaa la soconayey dhaqaalihiisa kordhinaysa. Taa beddelkeedana dadkii adeegsanayay gaadiidka ee ka yimi gobolka kale iyaguna dhaqaale ay ka helayaan, maadaama ay waxyaalo kale meesha u soo iibgeeyeen. Waxaanay taasi fududaysaa in malaayiin iyo malaayiin ku kala nool waddamo dhaqaalahooda uu si fudud isu dhex galo. Telefishinka caalamiga Horn Cable TV kamaradiisu iminka waxay si toosa u haysaa waddadaasi loo yaqaano A5-ka. Waddadanina waxa macquuliyaddeeda kale ay tahay in guud ahaan ay isku xidho qaaradda Yurub. Haddii iminka haddaba, daawade, aan si toosa u sii saarnaano waddadaasi ilaa aakhirkeeda, waxaa macquul ah inaynu gaarno magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, marka laga reebo in yar oo gaadhi markab ka qaada gawaadhida aad kaga tallaabayso Faransa iyo Ingiriiska dhexdiisa. Dhinaca kale bari haddaad u kacdana, waddadu waxay kugu xidhaysaa magaalada Moscow ee caasimadda dalka Russia, iyo weliba dhinaca kale ee Greega marka la dhaafona Turkayga, Istanbul iyo Ankara, iyadoo halkaasina aad ku adeegsan karto gaadhigaaga masaafo aan badnayn oo aad u isticmaalayso doon. Haddaba intaasoo milyan oo qof oo isu furmay waxa ay keentay in dhaqaalahoodu noqdo dhaqaalayaasha adduunka ugu ballaadhan ama ugu kobaca badan. Taa beddelkeeda bulshada Soomaalidu waxa ay ka faa'iidi kartaa muuqaalka marka ay daawadaan amaba in badan ay darsaan in socodka bulshada iyo isu furitaanku uu yahay waxyaalaha dhaqaalaha bulshadu ay leedahay kordhiya. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, mid ka mida waddooyinka ugu waaweyn dalkani Jarmalka.